Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta leh, meel walba aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Waa walaalkiin Axmed Nuur oo idinla soo dhawaada. Saaxiibayaal, fideogan ama muuqaalkan insha Allahu waxaynu isku dul taagaynaa kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka, kaas oo mar kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ku iclaamiyey ama uu iclaamiyey dagaal ka dhanaa kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaan dhihi karnaa waa markii saddexaad malaha oo madaxweynaha iyo dowladiisa cusub iyo ra-iisul wasaarahaba ay ku baaqayaan dagaal, dagaalkaas oo aan soo dhaafin madaxtooyada iyo guriga filada ay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo dagaalkaas maalin walba lagu baaqayo oo bilaa natiijada u arka arrin markaasi aan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka iyo iyagu madaxtooyada aan meelna u dhaafin inay maalin walba ku baaqaan dagaal, dagaalkiina aysan ka dhameyn. Daawadayaal, waxaa la leeyahay waa arrin aan wanaagsanayn. Midda kale, madaxweynuhu wuxuu siyaasadeeyey dagaalo si kadiisa uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo uu kusii kabay dagaalkii Baxdo oo muddo dheer hadda laga joogo marka la eego timeka laga joogo. Waxa uuna ka dhigay dagaalkaasi dagaal ka mida dagaalada uu ku baaqayo. Waxaynu isku dultaagaynaa muuqaalkan: madaxweynuhu ma isku diyaariyey inuu dagaal qaado? Dowladdiisu ma isku diyaarisay inay dagaal qaado? Ciidamada Eritrea ku maqnaa ee haddii maanta dagaal qaadaya xataa si weyn uga qayb qaadan lahaa ma la soo celiyey? Ciidamada kale ma laisku dabariday? Dhaqdhaqaaq iyo u diyaargarow argixisada in dagaal lagu qaada miyaa jira? Dhammaan su-aalahaas ayaynu ka jawaabaynaa, waana maya si fudud. Al-Shabaab ayagaa weerar wada hadda oo madaxtooyadii iyo hoteeladii iyo meel walba dad ku leynaya. Nabadoon Xaad oo sidoo kale arrintaa ayadaa ka hadlay inaan dagaal la iskaga baaqin, aan la gelayn, isagoo maalin dhaweyto ka mid ahaa hoteelka Xayaat markii la galay dadkii Soomaaliyeed ee farcidiyadood ku badbaaday. Bal marka hore aynu dhegeysano madaxweynaha hadalkiisa, daawadayaal.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo.
Yani madaxweynuhu wuxuu leeyahay dagaal lagu tirtirayo Al-Shabaab ayaan ballan qaaday.
gaar ahaan
Khawaarij dagaal aan markaasi inaan la tirtir in la tirtiro ma ahan, wax kale micnaha oo ay leedahay ma lahan. Yani waa markaa midba dagaal ayaan ku baaqay ayuu leeyahay, laakiin dee maxaa 3 bilood ayuu madaxweynuhu hadda 90 100 casho ayaa u buuxsamaysa, dagaal uu qaadayna ma lahan, ee dagaal lagu soo qaaday unbaa la arkaya wadankii iyo caasimadii amni darro aada u
Dadka Soomaaliyeed oo Markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi Dagaalkaasi waa socdaa, yacni dagaalkii iclaamiyey inuu socdo ayuu nooga dhigayaa. Deegaanada Galmudug ee uu sheegayo madaxweynuhu waa Baxda oo ayaa dhaweyta lasoo weeraray oo shacbiga deegaankaasi ku dhaqan ay jilbaha u dhigteen, jilbaha u mudeen kooxda argixisada Al-Shabaab, si fiicanna iskaga dhiciyeen. Dagaalada Hiiraan ka soconaya dabcan ee hadda dagaal soconayo la taabo karo waa dagaalada hadda Hiiraan ka socda. Kuwaana waxay ku imaadeen, daawadayaal, dhibaato iyo go'doomin iyo xasuuq iyo barakicin iyo deegaan gubis iyo ceelal burburin lagu sameeyey dadka shacabka ahaa oo deegaanada qaarkood ku dhaqan. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey deegaanada degmooyinka Maxaas, Hees, Teedaan, Coomaad, Beergedid ilaa iyo deegaanadaas oo markaasi cadowga argixisada Al-Shabaab maalmahanba dagaalo culus oo aada markaasi u ballaaran lagaga qaaday oo laamiga laga fogeeyey oo ay horkacayeen saraakiil uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte. Dagaalkaasi wuxuu yimid markii dhowaan ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay intay deegaanada ay kasii tallaabeen Soomaali Galbeed ay weerar ku qaadeen oo deegaano dhaca Feerfeer oo xuduud beenaadka xagga kale ka ah markii ay weerar ku qaadeen ayaa dagaaladaasi kadib iyo sifeynta nimankaasi u yimid. Shacabka ayay cadaadi saareen, xoolo baada oo ay awal ka qaadi jireen ayay kusii badiyeen. Sidoo kale waxay ku khasbeen inay dagaalka ay kusoo biiraan oo dagaalada kooxda argixisada Al-Shabaab ee wado ay kusoo biiraan, isla markaana ay ka qayb qaataan dagaalka. Waxayna gubeen tuulooyin iyo deegaano, ceelashood ayay gubeen, magaalooyin ayay dabka ku shideen gebi ahaantoodba, shacab badan ayay laayeen oo xasuuqeen, cuqaal iyo nabadoono. Sidaa ayaa waxaa markaasi keentay arrintaas ayaa waxaa ka dhalatay cara aada weyn iyo guux shacab oo aan caadi ahayn iyo abaabul weyn oo ay horkacayaan dhalinyaro kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan Oo markaasi Macamuusley la yirahdo, dhalinyar yaana dhihina, dad noocyo kala gedisan iskugu jira, dad weyn iyo dhalinyaro intaba. Barnaamijkii ayaa waxa uu dhiirigeliyey ciidamadii xoogga dalka kaga sugnaa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale markaasi ciidamadii markaasi dad kale oo shacab oo is abaabulo iyaguna oo deegaanadii, dabcan Macamuusleydii baadiyaha ma ahane, dad magaalooyinkii ka yimid oo ay horkacayaan maamulkii gobolka Hiiraan ayaa weeraro aada u culus ku qaaday kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Hilfaha ayaa loo qaaday. Halka ayada ah waxay noqotay kaar la xoqdo oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu xoqdo. Ilaa ay hadda duulaan dowladda dhexe ay qaaday oo kale annagu ma aragno. Way jiraan ciidamadii xoogga dalka ku sugnaa gobolka Hiiraan inay caawiyeen dadkii shacabka ahaa ee la barakiciyey ee carada ugu weyn ee ayagu ay ka dhalatay. Arrinta ayada ahna waxaa nooga jawaabaya, daawadayaal, hadda Cali Jeyte ayaa nooga jawaabaya waxyaabaha ay ka wadaan Hiiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo waxyaabaha dagaalka keenaya. Cali Jeyte ayaa inooga jawaabaya, bal aynu hadda aragno insha Allah.
Tan waxaabuu u fakaday guryihii iyo raashinkii waa u badbaaday. Ceelka unbaa laga gubay, kuwa ceelkiina laga gubay, raashinkiina laga gubay, caqaladiina laga gubay. Tuuladan waxaa hoos imanayay waa magaalo weyn. Guddoomiyaha degmada Maxaasoo garabkayga taagan wuxuu leeyahay 27 tuulo ayaa ceelkan, 27 deegaanoo tuulooyin ayaa ceelkan biyo ka qaadan jirtay. Sidaasuu noo yaallaa. Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelo wax ku cuno haysan, ee weelu biyo ku qaato haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin? Waa ficlo cadownimo, waa ficlo wuxuushnimo.
Yacni sida ka cad hadalka guddoomiye Jeyte, Cali Jeyte, waa dhibaatada iyo deegaan gubista iyo ceelasha la gubay iyo Maxaas keliya ayaa 27 tuulo oo hoos imaata. Ceelkii dhammaa ama riigii ay ka cabayeen biyaha ayaa waxa weyaan la qarxiyey, sidaa ujeedaan daawadayaal. Tuulooyinka qaarna waaba la gubayba, sida guddoomiyaha hadalkiisa ka dhami kartaan. Nabadoon Xaad muxuu ka yidhi marka in dagaal la iska iclaamiyo maalin walba oo aan dagaalkii la gelin oo markaasi madaxtooyadii difaaca ay kaga jiraan madaxdii waddanka ugu sarreyso, ayaga lafahooda ay u baqayaan? Maxaa uu ka yidhi bal in dagaal la iclaamiyo ayadoon dagaal loo jeedin, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii farcidyadooda uga badbaaday weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotel Xayaat?
Arrintaas waxaad moodaa dadka waxay ku ibtay niyad jab. Midda kale, madaxweynaha iyo gabineedkiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli waxaan ugu baaqaynaa nimanka dagaalay ku baaqeen. Dagaalka nimanka waa galeen. Markay dagaal ku baaqeen horey ka bilaaban iyaga, nimankaana waxma diyaar, dowladda waxma diyaarsana. Marka meeshaas masiibada ka dhacday waxaad moodaa dadku inay maaragtay muxuu ahay dowladdu ay wax badan oo ay ku leedahay saameyna. Marka waxaa la rabay dagaalka ay ku baaqayeen oo weliba sifaha ay ula dagaalamay ay caddeeyeen oo ay dhaheen intaasoo qodobaan, intaasoo ay tabaan kula diriraynaa, saasaan ula dirirayna, iyadoo waxba hayn oon dagaalna ku jirin. Masiibadaana u keenay inay maaragtay nimankii meel walba ay culays soo saaraan, dadki laayaan, weliba intaan meel kaleba la aadin Xamar ay nabadii la haystay la laalo, amniga ou cirkaas galo oo maaragtay uu galo muxuu ahay ciriiri galo ayay dhaxashay baaqi madaxweynaha iyo warkii uu ku baaqay. Marka arrintaas waxaan dowladdu waa waxaan isleeyahay meeshaas qaladay ka gashay, inay dib u saxdaan ayagaa laga rabaa. Marka dagaalka hadday sheegeen dagaal waa dagaalamaya, inay dagaalamaan la rabay, haddii kale aysan sheeginba, aysan maaragtay nimanka dadka ku dirin. Marka meeshaas dhibaata ka timid runtii. Haddii dhammaan wixii meesha ka dhacay wax la koobi kara ma ahan. Dadki waa dhammaaday, hanti badana ku baabaxday, dhaawac.
Yacni Soomaalida waxay ku mahmahdaa afxumo nabadna waa kaa fogeysaa, colaad ama dagaalna waxba kaagama dhibto, kaagama tarto, macnaha waxba kuma tarto. Nabadoonku wuxuu leeyahay shacabkii nimanka waa ku cariseen oo waxa weeyaan wuxuu ka markhaati kacayaa amni darradii, amni darro aada u weyn oo aan horay magaalada Muqdisho ayaantan ay ka raysatay, iyadoo weliba xilligii doorashada kala guurka ahaa dee waddanku xilli kala guur xasaasiyu ku jiray, laakiin xilliyada qaarkood 2 sano isku xigta ayaan hoteelo la weerarin magaalada Muqdisho oo aan wax weerar iyo hotel la qarxiyey iyo aan la arkin. Waqti sidaas ayay soo martay xilligii ay hogaaminayeen talada waddanka xukuumaddii hore ee nabadii nolol. Marka waxa uu leeyahay war nimanka haddaad dagaal aad mar aad ku dhawaaqdeen oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda kale ay ku dhawaaqeen dagaal, waa inay dagaalkii siday tahay u qaadaan. Shacabkii ay ku cariyeen dadkii weliba tabta ay xeeladda ula dagaalamayeen ayay sheegeen, waxbana maysan markaasi qaadin iyagoo aan u diyaarsanayn. Weliba al-aankana waxaa muuqata inaysan u diyaarsanayn dowladda Ee uu garwadeenka ka yahay ama garwadeen ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan saa u leenahay waxay tahay ciidamadii Eritrea ku maqnaa iyo dhammaan ciidamadii kala gedisanaa ee la rabay inuu madaxweynuhu isku dabrito oo haddii duulaan uu qaadayo uu kaashado, dhammaantood gacanta laguma hayo. Kuwa Eritreana waa la soo celi waayey, qorshe iyo balan waa loo deji waayey, mushaarkoodii waa la sixi waayey, goobihii la dejinayay xataa awal horey dowladda hore marbay oo diyaarsan inay soo celisay ay rabtee, hadda inaan waxba u diyaarsanayn kooxda cusub oo aan waxba gacanta ugu jirin ayaa muuqata. Marka dagaal ma afka waxa weeyaan maalin walba ma afka dagaal lagaga qaadaya kooxda argagixisada Al-Shabaab? Waa maya. Dowladda marka waxaa laga rabaa, insha Allahu shacabku way garab istaagayaan, laakiin haddii aysan waxba idin diyaarsanayn, diyaar garooba. Haddii kale aad wax isla haysaana, nimanka weerar ku qaada. Laakiin dad shacaba oo iyagu inta deegaanadii ceelashii laga burburiyey iyo kuwo deegaanadii ku noolaayeen la weeraray oo waxa weeyaan duulaan iyo difaac iyagu intay galeen war hana la caawiyo yiri, xoogaa ciidana ay caawiyeen kale, ha xoqaninaha kaarkooda ayaan leenahay dowladda iyo madaxda cusub. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, adugu shubab iyo gidaaro badan iyo intaasoo ciidan oo ATMIS iyo nooc walba leh ayaa kaa sokeeya, inagoo weliba og in madaxtooyadii khalkhal amni darro oo aada u weyn uu soo fud saaray oo aad harse la-adiin, hooyo la-adiin, oo aad cabsi aada u weyn aad dareemaysaan, oo masaajidadii xataa madaxtooyada lagu tukan waayey oo baaritaano laga wado gudaha madaxtooyada. Haddana idinku difaacyaaba haysataan dadkan shacabka ee rayidka masaakiinta ah haku waxa weeyaan mataqaanaa dagaal awalay dhibaato kusii jireen. Haddaada waxba u qabanaynaha ama aada howlgal sameynaynaha, ayaga waxa weeyaan maaragtay ha usoo jiidinaha khatar. Diyaargarooba, markaad diyaargarowdaan wax weerara, laakiin dagaalaan qaadaynaa aan meelna u socon maalin walba, arrintaa ayada ah dhibaata ku tahay shacabka ka daaya, sidaa hadalka nabadoonka aad ka arkayseen. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynana, wabilaahi towfiiq.